Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay bulshooyinta reer Somaliland meel kastaad joogtaanba. Horta waxaa dhacday qiso reer Somaliland iyo dadka Somalilandarka iyo waxaan kugu wuri ummadaha Islaamkaba aada ugu cusub. Berigii maxay ahayd tooley xisbiga Kulmiya tartamayay, fanaaniinta Xidigaha Geesku waa kuwii u hagar baxay ee dee la dhisayay. Dee markii Muuse la dhisayay waa kuwii fanaaniinta oo dhan u hagar baxay ee loo heesay. Weli lama helin koox reer, macnaha fanaan kasta oo reer kasta ahi oo ku jiro oo gruubkaa ku jiray way u heesayeen. Maxay ahayd holey, welina may dhicin in fanaaniinta in laga daba tago, in ama la xagxagto ama la caayo ama la xumeeyo, may dhicin. Taasi waa taa. Ta kalehee aada iiga naxisay waxa weeyaan gabadha fanaanada ahee Ifraax Hargeysa, fideoga iminka laga keenay ee la dilayo, dumarku dilayaan, irbadda ay ku mudayaan inantaasi waa maxay? Ma irbaddu ma cudurbaa? Macnaha ilaa hadda aniga shoog baabay haystaba. Shoog wuxuu iga haystaa macnaha qof xitaa waa la arkay, xitaa naagahan dambe waa la arkayba dee dad inta la wada qabto laysdilo, laakiin irbadda inanta lagu muday maxay tahaa? Horta waa mucjiso aada iyo aadna inantaa fanaanada ah ee fanaanada qaranka ah intaasoo dhan qaranka usoo heesaysay, ee berigii hore xisbiga Kulmiye u heestay, ee waxaan kugu wuri usoo heesayeen fanaaniintoo dhani, in maanta hees yar oo ay ku jirtay lagu micnaha saasoo dhan inantaas sharafteedii iyo karaamadeedii looga qaado, waa waxaada xun, wax aada u xun weeyaan. Waanan ka xumahay inanta Ifraax Hargeysa wixii ku dhacay iyo naagaha saqajaamiinta ah ay Sahro Oromo u dirtay. Aada baan uga xumaa, aada iyo aad baan uga xumay. Waa taa, qasabna maaha qofka hadalkiisa iyo codkiisa iyo heestiisa iyo gabaygiisana xor weeye caalamka. Somalilandna weligeed bay xor ku ahaan jirtay. Somaliland ba waxaa lagu soo dhiciyeyba dhiirigelinka ereyga abwaanka iyo fanaanka ayay heerkan kusoo gaadhay, ma garatay? Saara tumashay, adiguna waa adigii berigii eslamtaba dee mujaahidad baan habaa tirahda, adigu fan baad kula jirtay, fankaas maad ka qeyb qaadan jirto, uu aa meelahaad kasoo guri jirtay. Dee kanna Muuse waxaa la arkay inuu dalkii iyo dadkiiba uu baabiiyey, uu saas u hor orday. Hadda ma garatay? Dadkii doortayna waxaan kugu wuri codkooga siiyeyna dee aan waxna u qaban, kalena burburiyey, kalena baabiiyey, ma garateen? Marka horta dhaqankan iminka cusub ee ah macnaha cid ma taageeri kartid, qasab layskuma laha. Dee macaa hal iyo cod maxayba usoo baxdayba, hal iyo cod, halka iyo codka mataqaana, hal nin iyo hal cod, ma garatay? Waxay usoo baxday waxa weeyaan maxay tahay? Xor qofku ha u codeeyo, qofku doonayo ha u codeeyo. Aabbahay haddaan doonaya aan ka codeeyo, laakiin xor aan codkayga u ahay, codkayga waa markaa fanaaniintan hadalkoogu waa u xor micnaha, ma garateen? Laakiin qisadan dhacday dilkaba waxaa kasii daran ba inanta waxa lagu muday, ma garateen? Markaas kaar baa beri Kulmiye u xoqnay, waanaanu u xoqnay, waanaanu buunbuuninay oo ahaa waa mujaahid, maxay ahay toole, mujaahidka noolow, mujaahidka kanahow, waa baylood, wuu roob kuu di'iyaa. Waxaasoo dhan marbaa xoqateen. Qaranka la xigsanayo waxaas ma jirto adeer, sheekahaas way soo dhamaatay. Maxay ahay tooley, way kuu xoqantay. Eslam baan ahayo, waxaan saasaan ahayo, saas waad kusoo ceeshtay. Calanka la xigsanayo adeer waad kusoo ceeshtay. Maxay ahay tooley, waxyaabo badanaad kusoo ceeshtay, way soo xidhantay. Somaliland way is aragtay, cid kale xigtaa ma jirto. Ninka xaasidka ku ah ee askarteedii iyo maxay ahay tooley dadkeedii shacabkee isjeclaa iyo dadkii sidaa isugu duubnaa saa u kala furfuray ee adiga ay kuu bixiyeen huwantu ay kuu bixisay Muuse Mideeye na waa Muuse Biixi. Marka xusbiga Wadaniyaan lagula soo galgalanin sheekada waxa weeyaan cadowga gudaha. Sheekada waxa weeyaan maxay ahay tooley eeba kuma daraadee telefoon way soo dhex gala, sorry. Sheekadaa la buunbuuninaya laleeyahay macnaha xisbiga Soomaaliya ka dambaysa, kan baa ka dambaysa, adeer waxaas waa lasoo dhamaadeen. Qof kastan waa Somalilander maantana Wadani cid ka Somalilandersani ma jirtee. Dadka xaasidnimada iyo furfurka iyo qurunka kula dhex jira waa Kulmiya. Kulmiyana micnaha halkaasuu ka taaganya Somaliland. Wuu macnaha wuu socday, wuu socday. Daadku halkaa markuu istaa wuu kuliqay, soo maaha?
Intaa in ka badan idiinmay xoqmin kaadhkani, mujaahid nool iyo mujaahid dhintay toona. Markaa sheekadaas way soo afxidhantay. Qisooyinkan Hargeysa ka socda ee cusub, dad baa quraarad loo shiido la cabsiiyaan maqli jiray, hablahan la mudmuday na horta qisadaasna waa laga daba tegi doonaa. Tiyoro bardhaweyto wadani soo dhaweeyey oon anugu markaan saa eega idhi gabadha fadaradda ahay nagu soo dhaweynina. Tayoro saa u hadasho ee saakana ma aqaan, meel baan ku arkay wadani iyo ka sheekaysay ku waalatay. Dee iminka adeer macaan markaa timi adigu ku waashay Cabdiraxmaan Ciraha laygeeyo. Cabdiraxmaan Ciro maxayga Isaaq bay kusoo gashaa, tuludda Isaaq haa goosha Isaaq bay kusoo gashaa media. Cabdiraxmaan Ciraha laygeeya cadha ka kacday bay sidaa isugu xagxaganaysa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Cirona fadaraha lama kulmo. Qofku hadduu fadaro yahay fadaraha lama kulmo. Dadka nadiifta ah, qalbiyan u nadiifa, jir ahaan u nadiifa, maskaxiyan u nadiifa, caafimaadka qabo, wuu soo dhaweeyaa. 20 saacadood xafiiska wuxuu u fadhiyaa inuu dadkiisa qanciyo, taageerihiisa qanciyo. Laakiin adigu fadarad baa too waa laguu diiday, kumana geyna inaanu kugu nurda maqasabaa. Ma garateen? Ama Kulmiye qaado ama iska daa. Kulmiyana wuu dhacay, wuu dhacay. Qalbadiyo idin jabnaanin, Ilaahay qalbada iyo quluubta ha idinka reeba xusbiga Wadani. Ma garateen? Habartan weyn ee dhinacna adduunka u dhaafila ee Sahro Oramana waxaan leeyahay, kadabkaagi wuu go-ay iyo toddobadii mushaaharaad cuni jirtay. Marna xildhibaanada surwaalka waxaan kugu wuri ka laalaad, marna fanaaniinta yarare, hablaha yaryar ee mustaqbalka leh ee iminka usoo kacay dalka aad dhali karto 10-ka jirad iyadoo u noqon karto, marna ka laalaad. Sheekadaas way isku soo afmeerantay. Ma garatay? Habrir gacaliso, iska cibaadayso, meel iska fadhiisan ku leena. Gabdhaha yaryar iyo dhalinyaradani ha wada hadlaan, laakiin adigu maamo Somalilandera ka ahow. Ma garatay? Sarooromo meel iska fadhiiso. Intaasaan idinku soo gabagabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ifraax Hargeysana aad iyo aad baan uga xumahay gabadha waxaa ku dhacay. Insha Allah gadaalla waa lagu ogaan doonaa gabadha wixii lagu mudaayey. Qaransaanadii xoog waa garnaqsi cayo ceebtoona maa heesto. Yaa raxma. Ama ka xanaaqa ama iska dhaafa. Fanaaniintu waa dadkii berigii hore idiin heesayey, maantana waa dadka dee dalkooga dantiisu halkay ku jirto intay eegeen. Intii horeba aamusnaayeen sooma ay eegeen, ay yidhaahdeen waqtiga codka ayse soo kala bixiyeen. Marka maxaa waxna looga sheegay, maxaa Muuse looga sheegay? Yaan ehlu qabuurku madax la soo dhafiyeen. Qof nafi ku jirto oo damiir leh maanta Kulmiye raaci maayo. Ehlu qabuur un weeyaan qofka Kulmiye maanta raacaa. Marka ehlu qabuurow meeshiina joogaya, wax alla iyo wax aan dalka ola hadheen ma jirto. Ma garateen? Idinkaa cadowga koowaad iyo ka dambe iyo ka xiga iyo kii kusii xigaba Kulmiye bes. Cadow ka xun Kulmiye maanta male Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum.